Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Aamina Anasis Family. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago qado yaroo fudud oona ka wada heli doontiin insha Allah, inaa idinkaga faa'iideeyaa jeclaystay. Marka haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hor nala joogtayn, videoga noo like garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana ku faraxsannahay la joogaaga. Saa wada jeediinbo, maanta waxaa sameysan rabnaa bariis. Meeshaan waxaa ku haystaa koob oo bariis ah. Okay, meeshaan waxaa ku haystaa malaay, malaay jeedar waaye, laba xabo way nagu filan tahay. Okay, marka malaayga weli ma dhalaalin, laakiin xoogaha asiga yacni dhalaali doono, yacni suu ku dhalaalo way fududahay, laanu khaleel waaye, biyo badan ma laho. Okay, intana waxaa ku haystaa saddex xabo oo yaanyo ah iyo laba xabo oo baradho ah iyo laba xabo oo basal ah. Labadan basal mid suugada ku dalacan doonaa, midna waa dubi doonaa. Okay, bariiska kor hadhowti ka saari doonaa. Labadan basbaasna bariiska yani xoogaa lagu carfinaa. Mar walba markaa bariis karsanaysid, hal xab basbaas iskaaga dar, yacni kor xataa ka saar haddaa rabin inaad ku karisid. Waxaa waay caraf fiican uu ku yeelanaa. Liin dhanaantaanina bariiska lagu daraa. Okay, ha idinka iloobina. Meeshaan waxaan ku haystaa yogurt amase zabadi. Waa ujeediin maho, zabadi waaye. Marka asigana bariiska lagu karin doonaa. Saa u karinayo iyo wax walba nala socda. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Hadda ee baradhada jarjarana waa si diyaarsanaa micnaha. Hada digsiga diyaar ii yahay, laakiin weli dabka ma u shidin. Marka alaabta in la diyaarsado ma koodii hore. Marka hadda baradhadan waxaa rabaa inaa oo meeshaan ku dubo oo bariiska kor aga daro. Bariiska ma ku dhex karinayay, laakiin waa dubaa. Marka waa wada arki doontiin saa u sameynayo. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, ma fahanteen? Noo qurxiya meesha insha Allah. Wax walbo aqaano waa idinkaga faa'iideynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinkin waxaa igu dhaantiin commentiga hoos igu soo qora, amase waxaa fikrad oo jeceshiin inaa oo waxaa igu soo kordhisiin. Waxaa commentiga waa idin furan yahay, insha Allah ila wadaaga. Baradhadii waa jarjartay, qaabkana wada jeediin oo waaweynka ahaa u jartay, xoogaa waaweynaa ka dhiga, ma yaryareenin. Marka hadda basalkaa diyaarsana. Haddana qashinka maqsalada iskaaga shubaa, cashaan saxanka ee basala ku jarjaran rabaa maha. Basalada iga fogo ay dhowdahay. Waa lasoo dhaqaa insha Allah. Cuntada ee say u kala basal badan tahay ay u kala macaan badan tahay. Cuntada haddaa basalka ku badisid, macaan ay ku noqonay, maasha Allah ah. Yaa khasaara, laakiin tuun ma ii taalo. Tuun inay ii taalo umaleynaya, ma ii taalo, shalay iga dhamaatay. Marka dhib ma lahan, xawaaji iskaaga darsanaa iyo basalkaa ku badinaa. Marka qaabkana ujeediin oo yaryariiska usoo jarjaranooya. Basalka waa soo jarjartay, maasha Allah, yaryariiskana wada jeediina usoo jarjaray. Hadda waxaa ii dhiman kan gadaala ka jarjaran doonaa, laano bariiska markuu karo aa rabaa inaan kor aga daadiyo asigoo duban iyo kuleel. Basalka walaa indha dhan oo igu rooyin. Marka hadda yaanyadaas oo dhaqanaa, marka yaanyadaas gogoona, basalkin meel kalaa ku shubana insha Allah. Saxankaanaa keensaday, marka basalka iskaaga shubanaa. Hadda waxaa sameynaa yaanyadaas oo dhaqdhaqanaa, waana jarjari doonaa ayadana. Yaa ila arkay yaanyada markii la shiido iyo markii oo la jarjaro isku mid maahan? Markaa karinaysid, haddaa shiidid yaanyada iyo biyaha waa isdeynayaan, yacni ma aqaan nooc kale kusoo baxay. Laakiin haddaa jarjartid, Ayado dhan dhiidhiinay noqonay, waa israacay, yacni ayado dhan kaala arag waaye. Marka haddii la shiidane ma ogi, yacni xoogaa maraq haddaa ka dhigaysid in la shiido ma ku fiican yaanyo, laakiin haddaa khalajinaysid iska shiido. Ana marka ma khalajinayo, xoogaa suugo camal inaan ka dhigaa rabaa. Marka bariis iyo malaay waaye oo laisku karin rabo. Marka waa wada arki doontiin insha Allah. Saas sidaa usoo jarjaranaa. Haddana basalka kusoo darsanaa, saliidaa ku shubtay, basalka waa hadda. Maasha Allah, basalka inuu guduud ii noqdaa rabaa oo basalka uu shiilmo, macnaha uu caraf ii yeeshto. Basalka mar walba markaasaan saliid ugu shubtid gacanta ka deenin, wax yar kadib saas u lab, laano qaar way kaa gubanayaan, qaarna weli yacni ma guduudanay kuu noqonayaan. Marka wax yar kadib saasaa loo labaa, yacni say kuli isku mid u noqdaan. Malaaygaa soo diyaarsaday, isigana waa la shiilaa xoogaa yar. Inuu iiga dhagi marabi, marka waa gadgadinaa xoogaa. Haddana yaanyada kusoo darsanaa. Yaanyada way badantaa maho, laana guduud inuu noqdo la rabaa bariiska. Waxaan kusoo darsanaa xawaaji, nooc walba oo xawaaji kuu yaal waa ku darsan kartaa. Kanaa ku darsanaa iyo afartoo xabo oo kanaa ku darsanaa, asigana xawaaji buurbuur waaye. Iyo waxaa ku darsanaa wax yar oo basbaas gaduudan oo shiidan waaye, iyo maaji iyo dhiman inaan ku darsado, iyo cusbadi. Jabkaan le ku darsanaa, wax badan ku darsanayay. Midka oo bood oo yacni oo khalalan waa ii yaalaa oo bowdaraha ah, laakiin kanaa u bartay ani, subxaan Allah. Cusbadi waaye. Hadda waxaa sameynaa bataatiga kusoo darsanaa. Haddana bataatiga waxaa lee rabaa inuu carafta oo meeshaan le ii qaato, insha Allah waa ku bixin doonaa. Mash laazim inuu yacni meeshaan ku karo, geedkaasaa ku dubi doonaa bis inuu carafta iyo waxyaalahaas yar amase dhadhanka inuu qaato lee rabaa. Malabay ee biyo ku darsanaa, laano malaaya wuu jajaba hadaa oo waxaa waaye aan walwalaaqo. Marka biyo le saas ugu daraa, digsiga le kor u qaada, waa dhaqaajinaya, yani waa isgargaarsiinaya, fahanteen? Saan camal is camal le dhahaa, waana waa ku celinaa, khalaas wantaheyna. Basbaaskii yaa hilmaamay, marka basbaaskan saas le ugu daranaa. Khalaas, waa daboolaa 10 daqiiq camal. Markuu xoogaa adi oo soo karo kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadda waxaa sameynaa malaay iya babaxsanaa, waa gaduudina. Okay, inuu zaaid iiga bislaado camal aa dareemoyaa, dhib ma lahan laakiis. Bataatigan sidoo kale asigana waa babaxsanaa, fahanteen?
Yogurt hadda waay, marka haddaa ku darsaneynaa yogurtka. Intaas way ku filan tahay. Yogurtka ee noocan waa isticmaalooya. Baroowe, insha Allah waa ka heli doontiin. Videogana noo like gareeya insha Allah, saa wax badan noogu faa'iideyn insha Allah.